Halkaas xashiish ku baa layidhi, moogtay, isbiirto wax lagu sheegay. Kabacdi markuu ku gubay wixii in yaroo soo hadhay buu halkaas ay wax ku meelmeelayeen ayay la yimaadeen. Waanu waynu ku faraxalayna halkaa inoogu ridbale, khasaalad baa lagu riday, nin baa kala baxay.
In aabbahay la isoo daayo.
Imse sano kaa xidhay aabo?
5 sano.
U xiista?
Haa.
Imse caruuraad dhashay?
8.
8. Intuu xidhnaa midh baa dhashay miyaa?
Haa, midha yar baa dhashay.
Isaga caloosha ku jira?
Isagoo caloosha bil anigoo baa la xidhay.
Dadkii waxay rabaan 300 oo halaad bay doonayaan, waayo midguba dhintay, ishiina waa 50. Markaa kii labada indhood lahaa dee waa boqolkiisii, dee labaduba waa indhala yihiin. Dhakhtaraduna waxay leedahay wuu gubteen waa irada madaxa.
Aabe Axmed waa aabe ku nool magaalada Hargeysa. Waxaa ka xidhan wiilkuu dhalay oo xidhan muddo gaadhaysa 5 sano, kaasoo loo haysto magta saddex qof oo dhan 300 oo halaad. Aabbahan ayaa asal ahaan ka soo jeeda dadka Carabta ee dega gobolka Sanaag, mana laha ehel ka bixiya magtan tirada badan ee loo haysto wiilkiisa. Waxa uu ka sheekaynayaa dhibta iyo rafaadka uu ka maray siduu wiilkiisa jeelka uga soo saari lahaa. Aabbe Axmed oo la daalaadhacaya qowtal daruuriga carruurta uu dhalay wiilkiisa xidhan, oo isaga iyo qoyskiisuba waxay bulshada ka codsanayaan in laga soo bixiyo lacagtaasi.
Waxaan qisadaydu waxaa weeye, ninkaan dhalay ayaa wuxuu xidhan yahay 5 sano, sideedna wuu ka xidhan yahay, sideeddana wuu ordaayey. Sideeddaa markaan u ordaayey waxba way suuroobi waay. Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa ninkaa in xadhigga laga soo daayay. Wallaahi taas waa iska maqaadiir wadda dhacdoo la xidh. 300 oo halaad buu xidhay. 300-daa halaad marka la bixiyo baa la sii daynaya. Adigu waxaan u galay waa halkaas xashiish ku baa layidhi, moogtay, isbiirto wax lagu sheegay. Kabacdi markuu ku gubay wixii in yaroo soo hadhay buu halkaas ay wax ku meelmeelayeen ayay la yimaadeen. Waanu waynu ku faraxalayna halkaa inoogu ridbale, khasaalad baa lagu riday, nin baa kala baxay. Kii baa niman suuqa uga yeedhay, marba hashiis baa ninu hayaa kaalaya. Adigu hashii waa la cabay. Isagu wuxuu ku xidhan yahay sababtii la soo saaray unbuu ku xidhan yahay. Dee wixiina adaa qabaa layidhi.
Maxaa ku dhacay markaa raggi markii cabeen?
Mid wuu dhintay.
Miduu dhintay.
Labana way dhabeeleen.
Marka maxaa laydii haystaa idinka?
Waxaa naloo haystaa soo saarid yaray soo saareen. Dadkii waxay rabaan 300 oo halaad bay doonayaan, waayo mid wuuba dhintay, ishiina waa 50. Markaa kii labada indhood lahaa dee waa boqolkiisii, dee labaduba waa indhala yihiin. Dhakhtaraduna waxay leedahay wuu gubteen waa irada madaxa. Dee shantaas sanoba wuxuu xidhan yahay olol aan. Dee ummadda islaamka ee bishaa Ramadaan joogta waxaan ka codsanayaa waxaa loo haysto inay ka soo bixiyaan, dee ilaahayna xadhiggaa ka soo daayo waaye.
Adeer, qowtal daruuriga carruurta xagaad ka hesheen maadaama uu aabahood 5 sano xidhan yahay?
Dee waa waxay ahaayeen dee aan ka soo shaqeeyo meesha. Dee intaa baa anigu baa wixii aanba soo helo dee iyo kulu anu iyo dee dar Ilaahay bay u noolyihiin.
Adigu xagaad ka shaqaysaa, adeer?
Wasaaradda waxbarashada, waashmaan baan ka ahay. Haa, 800 baan qaatay.
Isaguna meesha muxuu ka qabanayay meesha lagu yiri wax ka
Dee 300 buu ka qaadanayo lacaga.
Hay, muxuu ahaa?
Dee waashmaan buu ahaa.
Waashmaan.
Haa.
Carruurta hooyada ma nool?
Carruurta hooyada waa tan Saada Ismaaciil baa la yidhahdaa, hayana way joogtaa. Anuu Carab baan nahay, moogtay. Awowgeygii labaad ayaa Yeman ka yimi, sidaa ku yimi dhulka. Anigu intaan leekahay weli badda xaggaa ugama gudbin. Intaas Somaliland baan ku noolaa, 70 baa jira. Dee awowgay Soomaali baa dhashay, aabbahay Soomaali baa dhashay, awowgaygaa labaad ayuubaa xaggaa ka yimi oon Soomaali dhalin inteeda kale. Haa, Yeman baan nahay, waxaan nahay Xadramiin. Dee tan waa in yaroo waxba ma bixin karto, waa yaroo reer miyiba gebigoodu, mid dukaan haysa laguma ogaa. Yaroo xoogaa yaroo abaarihii baaba xooga xoolihii ka laayayba, ma ogtay. Dee haddeer shan goor lix goor baan Ceergaabo ku noqday, mar walba waxbaan keeno, bal waan weli waxba lagama hayo. Adigu waxaan dee shan halaad gaadhin.
Dee waa 300.
Saada soo dhawow, imisuu xidhan yahay odaygaagu?
5 sano imika.
Marka maxaad leedahay bulshada?
Waxaan leeyahay in ummadda islaamku wixii ay noo qaban karta ay noo qabato.
Maxaa kiiska ogolo loo haystaa waa maxay?
Kiisku waa dhimashiyo dhaawac. Cid bixisana weli alaankaa ma jirto.
Qoyskiinima kula noqoteen ma u sheegtay?
Qoyskii haa, waanu sheegnay. Waxba qoysku qoys waxaya maaha. In naloo magtana laga bixiyo.
Magta Oo ah
Haa. 300 halaad.
300 halaad.
Haa.
Qofka dhintay
iyo labada indho beelay.
Iyo labada indho.
Haa.
Intaasuu xidhan yahay.
Intaasuu xidhan yahay.
Marka ma ilaa intaa la bixiyo lama soo deynayo?
Ilaa intaa la bixiyo lama soo deynayo.
Imsa caruuraad dhashay?
8.
8. Intuu xidhnaa midh baa dhashay miyaa?
Haa, midha yar baa dhashay.
Isaga caloosha ku jira?
Isagoo caloosha bil anigoo ah baa la xidhay.
Bil adoo ah?
Haa.
Xagaad ka heshaan cuntada qowtal daruuriga reerka?
Odaygan aabbahay unbaa wax helo unbaanu cunaa. Waxaa dhigtaa lix baa wax dhigta.
Lix yaa ka bixiyaa lixdaa?
Lixdaa awowgoodunbaa la balanbala. Bulshada waxaan leenahay, haa, si naxariis leh waxaan uga codsanayaa in 300 ee halaadna laga soo bixiyo.
Salmaan, soo dhawow, maxaad bulshada leedahay?
In aabbahay la isoo daayo.
Imisa sano kaa xidhay aabo?
5 sano.
U xiista?
Haa.
Maxaad bulshada ka codsanaysaa?
Inay magtaana lagu leeyay naga soo bixiyaan.
Haddaba walaal, iyadoo tahay bishii barakeysneed ee Rabadaan, wixii caawinaya aad awoodid ugu soo dir akoonada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.